Iyadoo guud ahaanba si weyn looga dabaaldegayo dunida Islaamka bishan uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisto korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad taalamida. Masaajidka weyn ee ku yaala Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo, laguna dabaaldegayo, laguna soo dhaweynayo bishii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisto korkiisa ahaatee. Waxaa munaasabada ka qayb galay cilmaadiin gobolka Cayn, ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada gobolka Cayn, cuqaali, mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka Khaatumo, halka goobjoog u ahaa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Waxaa walaalkaasi wadajir uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geel iyo Sheekh Maxamed Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimada gobolka Cayn, waxayna ay ka warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xuso loona dabaaldego Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Waxayna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Cayn oo soo dhaweeyey munaasabadani. Waxaana ugu dambeyntiisna halkaa ka hadlay madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaana u dabaaldegayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee.
بمولدك ابتهج العالم وأنت معلمه الأعظم. اللهم صل وسلم على حبيب محمد. شفوقا رحيما ولا تظلم، عليك صلاة عليك سلام.
Uu yimid meeshuu ku dhashay sida loo soo yahay Maka. Uu yimid meeshuu ku dhashay sida loo soo yahay Maka weeye, beledka Ilaahay ee buqcad Ilaahay oo abuuray ugu fadliga badan, ugu karaamada badan ayuu Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku dhashay, isagoo ah khayru khalqillaah, khalqiga Ilaahay kii ugu khayr badnaa oo ku dhashay khayru baladillaah, khayru bilaadillah ama afdal bilaadillah, bilaada Ilaahay beledkii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa. Halkaasaana laga soo saaray Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bictadiisa markii ugu horreysay laga soo saaray sida loo soo yahay. Waxaa iftiimay adaad lahu qusuuru Shaam ayaa iftiimay, daarihii Shaam meesha la yidhahdo ku yaalay oo markaa
Bedela war barwaaqa dhaca, waa barwaaqa dhaca, abaari ma jirto, abaartii tagtay, barwaaqa weeye. Saxaafadduna inay ay saxaafadda dibaddiiyo kuwa nala joogaaba ereyga abaarta a bedela. Xoogaa dhib waa jiraa, laakiin balaaya ma jirto, Ilaahay inaga dulqaado. Hadalka wanaagsan baa wacan, carabkiina uga caado yeelay buu yidhi Nebigu, shayga khayrkaa, khayrkaa badan, barakadaa badan. Marka maanta oo maalin weyna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahaynu weydiisanayno ee aynu si gaara u weydiisanayno roobkaa ka mid waa roob doonayno. War ma sooma roob doonno? Waayahay, aynu iscafino. Waa cafinay dadka islaamka meelay joogaanba, kuwana xumeeyey iyo kuwo kalaba iyo kuwaan naxantay, intuba Ilaahayo waa naga saamay. Ilaahu markhaati ka aho kuwii naxantay iyo qof walba kii wax ku yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu markhaati ka dhigaynaa, waa cafini. Hala iscafiyo. Nin walowba qofkaa uurka wax lagu haysay, Ilaahay baa wax ka weyn ku siinayaa, cafi hadeer, saamax. Sidaa ayaana lagu helayaa khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba. Allahuma aqifna, allahuma aqifna, allahuma aqifna gaytan mugiitan hanii'an marii'an marii'an saxan caaman qadaqan dabaqan mujalilan daa'iman ilaa yowmi alxaaja. Allahuma asqina algayta waraxma ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، وأرسل السماء علينا مدرارا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu samada khayraadkeeda inoo soo dejiyo, arlada barakaadkeedana inoo soo saaro. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahayow maanta, Ilaahayow maanta waa dadkan waa dhiban yahay, dowladii maamusho oo wax siinayso oo xaaladooda ka warqabta ma jirto. Ilaah aday meeshaa ku joogaan. Ilaahayow waxaa la leeyahay xoogaa xoolihiina waxbaa lagu sheegayaa oo xoolaha iibkoodiina waa xumaaya la leeyahay, oo wax Rift Valley la yidhahdaa hadda laga helay, waata lasoo yidhi.
Ilaahay cudurkaa inaga qaado, dad iyo dunyaba Ilaahu cudurka naga qaado. Ilaahu xoolaha cambar iyo luul noo saar. Ilaahayow noo qaaliyee, Ilaahu noo barakee, Ilaahu beeca noo fur.
Sida la ogsoon yahay.
Bixiyaa faraj buu u furaa meesha uu ka welwalayay iyo dhibaatada iyo culayska haysta. Ilaahay faraj buu uga furaa. Wayarzuqhu, Ilaahay waxa uu ka irsaaqaa oo ka biilaa min xaysu laa yaxtasib, meelaanay filaynin, meeluusan malaysanayn taalif la oran karo. Mawliidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee caalamul Islaam, caalamka oo dhan ka dhacaysa, meeshii dad Islaam uu joogaba waan dadka islaamka ugu hambalyaynaya. Haalitan waxaan leeyahay, maanta maxaynu u baahannahay?
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. معانك الأنام قد تبادى الحائرين، أنت للرسل ختامي، أنت للمولى شكور. رأينا العيسى عنت بسراء الله إليك، والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك.
Kan aad buu maanta u tabaalaysan yahay dhankii loo eegaba ka ducaysta, iscafiya, israaca, wanaagga isku raaca, ka waantooba wixii iyo ka hallaynaya, wixii iyo ka dhibaya, wixii iyo ka fogeynaya wuxuu Nebigu ina faray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu noqonno kuwa saa ugu hirta waxaa Qur-aanka iyo sunnuhuba ina farayaan. Ilaahay inuu inaga dhigo kuwii wakhti yar baa dhulka la joogaa, ifka la joogaaye, kuwii aakhiradooda u shaqaysta, qof qof hadday yihiin, mujtamac hadday yihiinna, u arka mujtamacaas dhammi inuu isaga laftiisuna noqdo mid u hoggaansama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culayskaa ina saaranna inuu inaga qaado. Ilaahay inuu roob iyo nimcaad ina siiyo. Ilaahay markuu doono yuu inoo awoodaa, isagaa qaniyehe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu roob aynu ku qabowno, walbahaarkan iyo culayskan ina saaran Ilaahay inaga dulqaado, innaka iyo inta aynu dariska nahay iyo inta muslimka ee dhibaatadan oo kale ay wada hayso. Ilaahay inuu xoolaha inoo barakeeyo. Ilaahay inuu caafimaad xoolaha inoogu manaysto. Ilaahay dhulka inuu inoo barakeeyo. Ilaahay roobkaa inoo daa, dhulkuna inuu noqdo mid waxaa isaga dhulka laftiisa iyo xoolaha iyo dadkuba ay ku noolaan karaan oo ka faa'iidaysan karaan. Ilaahay inuu inooga dhigo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryanaa. Sidaasaanu maalinta tan oo maalin xaflad ah oo wax ka wanaagsan oo aynu ixtifaalkan oo kale u samayn lahayn maba jiree.
Ilaahay maanta inuu inaga aqbalo. Ilaahayow, waa kuu baahannahay. Ilaahayow, waa kuu baahannahay. Ilaahayow, waadna aragtaa. Ilaahayow, waadna aragtaa. Ilaahayow, dadkan aad iyo aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin. Sidii uun hore looga bartayna, wakhti adag oo dhowr bilooda yaa ifafaaluhu ay tilmaamayaan. Ilaahayow, kuwii Ilaahu naga najeey. Ilaahow, 3 bilood iyo 4 bilood bishii ugu horraysay yaa culayska intaanu aragnay nagu haysa. Ilaahayow, Rabbiyow.